Hal muxaadaro ama hal meeting ama hal wanaag oo aad tagtaa laga yaabaa inaad tartiib tartiib kor ugu kacdo oo aad joogtayso. Hal xumaano oo aad samayso, ama shiishad meel lagu cabaayo, ama meel maaragtay xumaano oo aad tagtana, maalinka ugu horreysa waxaa laga yaabaa inaad leedahay waa hal maro waaye, laakiin joogtaynta ama tegidda aad tegayso waxaa laga yaabaa noloshaada inay meel qaldan geyso. Marka 1% oo habitska ama dabeecadda ah nolosha wax aada iyo aada u badan ayuu ka bedelaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Sida ay ballanteena ahayd, waxaan bilownay buuggeenii cusbaa ee magaciisa la yidhaahdo Atomic Habits, ama maaragtay habitska iyo nolosha siduu wax uga bedelo. Waxaan review garayn doonaa, haddii Ilaahayga awoodda la yidhaahdo, chapterka ugu horeeya. Ujeeddada aan u dooranay, insha Allah tacaala, inaanu buuggan review garaynana waxaa ugu weyn qof iyo qoys iyo dhammaanteenba ase qaranba inaan habityo yaryar oo fiican samayno si aan u create garayno ama aan u gaarno dhammaanteen ari wanaagsan. Marka Atomic Habit wuxuu ka bilaabay chapterka ugu horeeya oo la yidhaahdo The Power of Habitska, ama maaragtay one habitska wuxa uu ka samayn karo nolosha. Waxaa suurtagal ah ama aan in badan oo annaga naga mida aaminsannahay hal habit uu qofku sameeyo in uusan ama wax yar uu bedelo inuusan waxba bedelmaynin. Laakiin sida buuggan aan ka baranayno oo xaqiiqda ah waxa waaye, small habits aad samayso ama 1% of habit aad samayso waxay samaynaysaa noloshaada in badan oo isbeddel ay samaynaysaa, waana wax lagama maarmaana waaye. Waxaad arkaysaa qofku inuu dhaho suurtagal ima aha inaan hal habit sameeyo, waa wax yar waaye, isbeddel badan ma samaynayso. Laakiin try to do one habit and you gonna see intay samaynayso. Wuxuu authorku soo qaatay tiimka baasakiilka ee maaragtay Ingiriiska oo dhibaato badan ku qabay, laakiin markay wax yar ka bedeleen dabeecadahoodii iyo sida ay wax u samayn jireen, adduunka qeybaha ay ka galeen iyo saameynta ay sameeyeen. Wuxuu su-aal weydiiyey: why small habits makes a big difference? Why? Maxaa kalifa 1% oo hal percentage oo habita muxuu saameyn u sameeyaa aada iyo aada weyn? Maxaa kalifa inuu 1% saameyn sameeyo? We convince ourselves that massive success require massive actions. In badanoo annaga naga mid ah waxaan u malaynaa inaan u baahannahay massive ama wax weyn inaan qabanno in wax badan isbedelaan. Laakiin sida xaqiiqda ah, wax yar oo aad bedesho, tiny things aad bedesho, waxay improve garaynaysaa wax badan oo nolosha ka mid a. Marka muhiimadda waxaa waaye oo dadka inta badan ku dhacda in wax yar uu qofku uu bedelo uusan u qaadanin inay waxba isbedelmayaan. Waxa maanta aan kuu proof garaynayna waxaa waaye, hadday tahay diin, hadday tahay dhaqan, hadday tahay nolol, hadday tahay profession, anything in life aad samayso wanaagsan iyo anything life aad samayso xun, haddii 1% aad dhan u dhaqaaqdo, waxyaabaha ay samayn karaan ama ay bedeli karaan. What small win? Maxay hal win oo yar ka qaban kartaa ama ay ka bedeli kartaa nolosha dhan? Maxay ka bedeli kartaa? Wuxuu authorku samaynayaa drive sidaan oo kale u samaysan oo sawirada hadda ay ag taallo oo kale ah, oo tiimka aan jeclahay insha Allah tacaala inay hadhowta inay tusaan, oo ah midka hoose inuu yahay timeka uu yahay, konkorona resultiga uu yahay, ama resultiga iyo timeku siday wax iskaga bedelaan, because resultigu waxay u bilaabanaysaa wanaagu sidaasay u soconaysaa, saasay u soconaysaa, saasay u soconaysaa, saasay kor u tegaysaa. The same things haddaad xumaan samaysana, saasay u soconaysaa, saasay u soconaysaa, hoosay tegaysaa. Marka haddaad aaminsan tahay 1% inaysan waxba samaynayn, marka 1% la combine gareeyo oo la isku keeno, waxa ay samaynaysaa ama ay keenaysaa percentage aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u fara badan. Waxyaabaha marka authorka uu soo qaadanayo oo tusaale ahaan uu soo qaadanayo waxaa ka mid ah diyaaraddu markay kacdo ama diyaaraddu ay aado direction, hadday in yar ka leexato zone-kii ay ku socotay, waxa ay ku degaysaa locationkay u socotay meelaan ahayn. Waxaa laga yaabaa inay waddan kale ku degto, laakiin marka ugu horreysa tilaabo yar oo sir kale oo yar bay ka leexatay, laakiin degidda ay degayso waxaa suurtagala inay ku degto meel aada iyo aada u qaldan oo aad is leedahay 1% waxba ma samaynayo, waxbana ma yeelayo. Waxaa diyaaradda la mida oo the same ah actionka ama stepskan aniga adiga qaadayno ee kalifaya inaan wanaagga samayno oo kale. Hal muxaadaro ama hal meeting Ama hal wanaag oo aad tagtaa laga yaabaa inaad tartiib tartiib kor ugu kacdo oo aad joogtayso. Hal xumaano oo aad samayso, ama shiishad meel lagu cabaayo, ama meel maaragtay xumaano oo aad tagtana, maalinka ugu horreysa waxaa laga yaabaa inaad leedahay waa hal maro waaye, laakiin joogtaynta ama tegidda aad tegayso waxaa laga yaabaa noloshaada inay meel qaldan geyso. Marka 1% oo habitska ama dabeecadda ah nolosha wax aada iyo aada u badan ayuu ka bedelaa. Successka laguu sheegayo ama guusha laguu sheegayo no waxa weeye waa habitska aan samayno daily, maalin walba habitska aan samayno ee yarka ah baa labadaasba keena. The outcomeska marka oo ka yimaada dhaqaalaha inaan samayno, in aan weight lose garayno, inaan maaragtay cuntadeenna wax ka bedelno, educationkeena inaan wax ka bedelno, understandingkeena ama fahankeena nolosha inaan ka bedelno, waxaa kalifa habitskaa kalifa. Wuxuu tusaale ahaan usoo qaadanayaa the authorku, ama aan aada iyo aada uga helay oo aan rabaa inaad tusaale usoo qaato. Let's say gurigaaga ama qolka aad degan tahay baa meel walba dhar daadsan yihiin ama sidii loogu talagalay uma organize garaysna. Hal maalin waa xanaaqi kartaa, waxa dhan waa aruurin kartaa, waa aruurin kartaa, waa aruurin kartaa, laakiin aruuriskaas aad aruuriso habitska ah waxaad ku maintain garayn kartaa in aad maaragtay habitkii tuuridda iska dayso oo aad organize garaysaad ku maintain garayn kartaa oo hawshaas sideeda aad ugu wadi kartaa. Wuxuu kaloo dhahay habitku ama dabeecaddu waa seef waaye, labada afood, labada afba, labada geesba af ku leh. Hadba afka aad u isticmaasho iyo kuugu shaqaynaysaa. Haddaad afkaas adiga isku soo jeediso oo afkaas adiga uu kugu soo jeesto, waxa uu jaraya ama goynaya waa adiga waaye. Haddii afkaas aad ku jeediso shaqada kuu taala ama hawsha kuu taalana, waxa uu jaraya waa hawsha kuu taala. Habits are double edge sword. Marka waa midi labada dhan ka afaysan, hadba dhankaad u jeedisuuna kugu shaqaynaya. Bad habitsku hoos buu kuula harayaa, dhulkuu ku geynayaa. Good habitskuna kor buu kuu dhisayaa oo kor buu kuu qaadayaa. Saas waaye orqorsheeda. Waxaan kaloo insha Allah tacaala aan ka helay, maadaama laga yaabo inaadan fahmin qolka iyo organizingka, wuxuu soo qaatay example kaloo aada u fiican oo aan jeclahay inaad ila fahantaan, oo ah jalaatada iyo qabowgeeda. Haddii banaanka meelo badan aan joogno oo qurbaha ka mid a oo qabowga uu gaaro minus intaas, barafkaas banaanka lagu hayo ama jalaatada banaanka taala ee qabow goormay kululaataa? Waxay kululaataa markuu digriigu gaaro 32. Markuu gaaro kululaataa. Laakiin haddii digriigu soo kululaanayo uu kasoo dhaqaaqo -1 oo kale, two, three time bay qaadanaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa markuu 29 maraa inaad dhahdo wax isbedelay male oo aad ka cararto. Laakiin 32 markuu gaaro waa marka resultiga iyo jawaabta qofku uu helayo. The same things shaqada aad qabanayso. Waxaa laga yaabaa haddii aad aadayso wax baranayso in waxbarashadu marka ugu horreysa kugu adkaato. Haddii aad aadayso maaragtay ganacsi, ayaanta ugu horreysa inay kugu agaato. Laakiin the habitska in ay wax isbedelaan oo the result aragto, waxaad u baahan tahay inaad maintain garayso ama aad joogtay garayso ilaa iyo ay isbedesho. Sidoo kale biyaha markay kululaanayaan oo kale, biyahaasu waxa ay isrogaan oo xumbeeyaan markay 12 gaaraan, laakiin 11, 10 waa kulul yihiin. Marka si walba ay wax adduunka wax isku bedelayaan oo pointigaas aad gaarayso, waa inaad dulqaadkeeda leedahay oo habitskaaga aad maintain garayso. In badanoo annaga naga mid a, marka aanu tusaale ahaan oo kale sanadku markuu dhammaado oo kale, waxaan samaysanaa goals baan samaysanaa, wuxuu doonaba ha ahaade. Goalskaas waxaa laga yaabaa markii aadan resultiga arkin inaad ka tagto. Waxaa laga yaabaa inaad gymka aado, markaad one week, 2 weeks aado, adaad muscle arki weydo, aad adoo compare garaynaya nin musclekiisu ama gabar musclekiisu fiicanta aad iskaga tagto. Laakiin wax walba it takes time, habits bayna u baahan yihiin lagu maintain gareeyo, lagu joogteen gareeyo oo ay joogto ka noqoto. Dadku waxay marka ay aad iyo aad u complain gareeyaan oo ay dhahaan success ma achieve gareynayo, and this is what happened this 25-ka sano. Waxaa kalifmaysa marka qofka inuusan habits lahayn uu ku maintain gareeyo ama uu ku joogteeyo hal wax ama laba wax uu ku joogtay gareeyo. Markii aad waxaas joogteen garayso ama aad halkaas wax wado, waxaa kuu sahlanaanaya in wixii isbedelaan oo aad guul ka gaartaa dhacaysa. Laakiin haddii aad waxyaabo badan isku daydo, ma shaqayso. In badan oo dadkeena ka mid ama dhallinyaradeena ka mid ahna saas waayo. Sharon inuu ahaayaan u malaynayaa, nin baa wuxuu yidhi Yuhuudda u ahaa prime minister, dadka maaragtay Carabta they are hype with an emotion, laakiin ma qabaan buu yidhi sustaining, ma qabaan buu yidhi sustaining moral ma qabaan. Nolosha waxba maar kuma bedelmaan. Haddaan rabno inaan bedelno sida waddankeenu uu yahay, haddaan rabno sida dadkeenu yahay, haddaan rabno inaan anigu isbedelo ama adigu isbedesho, waxaa require ah inaan sustain garayno Oo aan maintain garayno ama aan joogteyn garayno hal ama laba waxyaalood ilaa iyo resultiga aan ka gaarno. 10 waxyaalood ama 20 waxyaalood ma dhacdo. When nothing seems to inay dhacaysa aysan u ekayn, usually waxay ka dhacaysaa oo ay ka socotaa gudaha. Waxay u baahan tahay habitkaaga inaad joogteyn garayso oo aad dulqaadkeeda leedahay. All things come from, wax kastaa waxay ka yimaadaan ama ka bilowdaan, beginningkoodu waa wax yar waaye. Seeds yar bay ka bilowdaan, habit yar bay ka bilowdaan, single things bay ka bilowdaan, decision yar bay ka bilowdaan. Laakiin in la maintain gareeyo waxay u baahan tahay character bay u baahan tahay. In habitkaasna waa wax all of us aan u baahannahay inaan samayno. Hadda bal firi diinta Islaamka aan haysano. Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam 10 years wuxuu arkaya ma jirin. He did not see any results. Ma cararin. He maintained that habits. Laakiin isagoo waa loo waxyoonayay. Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam Ilaahay baa u waxyoonayay, Jibriila u imaanayay. Wuxuu ogaa inuu direction saxa haysto. Laakiin aniga adiga laftigeenna waa inaan leenahay, haddaan direction saxa ku soconno, qalbigeennu fiican yahay, inaan maintain garayno waxa aan ku soconno. Maxaa kalifo marka oo aanu insha Allah tacaala dhowrka daqiiqo soo socda kalifa inuu qofku maintain garayn waayo? Maxaa disappointmentiga inta ugu badan kalifa? Disappointmentiga waxaa kalifa we forget goalkaan focus garaynaa iyo ujeedada iyo aimka aan leenahay. Waxaan ilownaa ama aanaan samaysan wax la yidhahda system. System oo u spell garaysan save your self time, energy and money. System daas waxaa la yidhahda waa save your time. Waa inaad naftaada ku save garaysaa iyo energygaaga iyo waqtigaaga iyo lacagtaada. System inaad ku save garaysa waayo. And if I talk about the system, waqti dheer ay qaadanaysaa. Laakiin adduunka maanta aan ku noolnahay, wadan wadan ka fiican ma leh, dad dad ka fiican ma lah, qof qof ka fiican ma jiro. The only fiicnaanta aan kala fiicannahay waa qofkeena Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow. Laakiin inteena kale challengeyaan qabnaa, dhibaatooyin baana wada haysta, meelo ka duwan baan ka kala bugnaa, siyaabo kala duwan baan u kala noolnahay. Maxaa kalifa dadu inuu ka fiicnaado dadka kale oo ay ka hormaraan? Systemka ay haystaana keena. I live in America. America waxay leedahay system la yidhaha systemka jidadka, waxay leedahay systemka hawada, waxay leedahay systemka geedaha, waxay leedahay. Waa dad isku tegey oo isweydiiyey: maxaa annaga danu noogu jirtaa oo aan system ka dhigan karnaa? Haddaanaan marka anagu isku tegin oo sidii maalinka dhowta aan ka hadlayno oo kale aan waddadiiba qashinka ku ridayno ama waddadiiba ku durkayno, systemkeennaa qaldan ee ciduna cid kama fiicna.